Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la qaatay mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada kulan looga hadlayey arrimaha ammaanka iyo kobcinta dhaqaalaha oo lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa xooggiisa diiradda lagu saaray xaaladda amniga gobolada dhexe iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan qaybo gobolka ka mid ah. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan ballaamaha amniga iyo saraakiishooda xoojinta ammaanka gobolada dhexe, isagoo madaxweynuhu kula dardaarmay mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka inay yeeshaan wada shaqayn buuxda si sare loogu qaado horumarada socda.
Saddexdaa qodob waxa weeye amniga deegaamada dowlad goboleedka gobolada dhexe ka shaqayntiisa iyo sidii looga shaqayn lahaa, horumarka la hormarin lahaa deegaamada dowlad goboleedka gobolada dhexe hoos yimaada, ka sifaynta khawaarijta meelaha ay uga baaqi yihiin deegaamada dowlad goboleedka gobolada dhexe sidii looga sifayn lahay. Saddexdaa qodob oo furuuco fara badan yeelanaya ayaan ku khulaasaynahayaa inuu noqdo. Waa in hadda ka bacdi haddana aan u soo jeesanaa sidii deegaamadu aan hormarin lahay, oo intaan oo degmooyinkii ka kooban ilaa 10 degmo ka timid iyo ka badanba, waa inay degmo walba mar la hormariyaa oo horumarkeeda laga wada shaqeeyaa si loo wada hormaro. Waxaa la yidhaahdaa iskaashato ma kufto. Degmadan maxaa ka dhiman? Maalanba ma leedahay xarun shacab uu ku shiro? Ma leedahay station? Ma leedahay suuq? Ma leedahay maxkamad? Waxyaabihii aasaasiyaadka u noqon lahaa iskaashiga shacabka, amniguna uu ka imaan lahaa oo lagu kontarooli lahaa, maxaa degmadan ka dhiman? Ciidanka qalabka sida, saraakiishii, madaxdii ciidamada oo dhan ayaa jooga, inay sii laba laabaan sida ay u hayaan amniga, uga shaqaynahayaan amniga, inay sii laba laabaan, taasna iyakuna waa ku amran yihiin. Midda qodobka labaadii waxa weeye horumarka deegaamada la horumarinahayo, ayadana degmooyinka oo dhan waa inay iskaashadaan.
Kulankan ayaa intii uu socday qayb ahaan waxaa irdaha u laabnaa wadahadalka, iyadoo markii ay soo idlaadeen wadahadalladu war murtiyeed ay si wada jira usoo saareen mas-uuliyiintan oo uu ku saxiixnaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe. War murtiyeedkan waxaa warbaahinta u akhriyay madaxa warfaafinta madaxtooyada maamulka gobolada dhexe, Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula.
Waa in loo guntadaa amniga degmooyinka dowlad goboleedka gobollada dhexe, lana xoojiyaa si joogto ah, iyadoo laga shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa argagixisada khawaariijta Al-Shabaab. Waa in la xoojiyaa isku xirka wada shaqaynta hay-adaha dowlad goboleedka gobollada dhexe si joogto ah. Waa in la taabageliyaa horumarinta degmooyinka dowlad goboleedka gobollada dhexe, sida waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha xarumaha asaasiga ah ee bulshada dowlad goboleedka gobollada dhexe. Adkaynta shacabka iyo midnimada dowlad goboleedka gobollada dhexe sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga kooxaha xag jirka khawaariijta Al-Shabaab, loogana difaaci lahaa deegaanada dowlad goboleedka gobollada dhexe.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.